بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيقول رب العزة جل في علاه: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وعنده مفاتح الغيب لا يعلمها إلا هو، ويعلم ما في البر والبحر، وما تسقط من ورقة إلا يعلمها، ولا حبة في ظلمات الأرض، ولا حبة في ظلمات الأرض، ولا رطب ولا يابس إلا في كتاب مبين. وهو الذي يتوفاكم بالليل ويعلم ما جرحتم بالنهار، ثم يبعثكم فيه ليقضى أجل مسمى، ثم إليه مرجعكم ثم ينبئكم بما كنتم تعملون. وهو القاهر فوق عباده ويرسل عليكم حفظة حتى إذا جاء أحدكم الموت توفت رسلنا وهم لا يفرطون. ثم ردوا إلى الله مولاهم الحق، ألا له الحكم وهو أسرع الحاسبين. Cashirkan cashirkii 53aad wey, wuxuuna ka mid yahay cashiradii inoo socday kuna saabsanaa tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. 15 aayadood buuna ka kooban yahay. Aayadda 59aad buu ka bilaabanayaa, kana mida min suurati alancaam. Aayadda 73aadna waa ku eg yahay min asuurati nafsihaa, isla suuratul ancaam ka mid ah. Suuratul ancaam waa suura makiya, kana mida suuradihii soo degay inta rasuulku calayhi salaatu wasalaam fii Maka almukarama uu ku noolaa. Markaa muddadaa 13 sanaa ee uu rasuulka Maka ku noolaa, ilaah baa la baranayey, caqiidada islaamkaa la baranayey. Caqiidadii markii la bartay kadib ayaa furuucu shariicati bilaabatay, salaad iyo soom iyo zaki iyo xaj iyo jihaad iyo wixii lamida. Laakiin aslu diin ilaaha weyne waaxidkaa la barto wey, nabiga ilaah uu soo diray la barto wey, kitaabka qur-aankaa la barto wey, waxa uu sheegay la barto wey. Caqiide ahaan qofka markuu u dhisan yahay ayuu meel mar noqon karayaa. Caqiide haabita hadduusan lahayn qofka muctabar maaha. Kolka arrimaha qadaaya tawxiid ayay suuraddu qaadaa dhigaysay. Aayaddan cajaa'ib bay leedahay casharka u horeysa sida idiin muuqan doonta. Waxa ayna tilmaamaysaa cilmigii Ilaah subxaanahu caza wajalla ee muxiidka ah ee wax walba koobay, jumlatan wa tafsiilan, wax jira iyo waxaan jirin guud ahaan iyo duuduub ahaan looga warqabo, iyo haddii lakala qaadqaado labadaba arrimahaasay sheegaysaa. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi: wacindahu, ilaah keligii agtii waxaa khabarka loo horumarinayo mafaatixu lghayba mubtadaa, cindahu waa daraf, waa khabar muqadam liyufiida alxasra, inuu ku faa'iideeyo waxaan la sheegayo inaanan meel kale laga heli karin. Wa cindahu, eebbaweyne keligii agtii waxaa, laa cinda gayrihi, isaga kayrkii agtii aan laga heli karin mafaatixu lghayb, waxa qarsoon furayaashiisa. Haybkii xaggaa dhig warkii laguma jiro, cid ma taqaan, xataa furayaashiisa alla agtii bay yaallaan. Haybkii laba u qaybsamayaa, xaqiiqi iyo idaafi. Haybka xaqiiqiga ah waxaanay baahayn oo yaqaan male, amaa haybka idaafi ah waxaa dhici karta wax qofkan og yahay inuusan qofkan ka warqabin.
Kolkaa qeyb waxaa la yidhaah ee xaqiiqigaa laga hadlayaa furayaashiisa eebba keliya agtiisa yaalaan. Intaa iyadoo nagu filay ayaa warkii laynoo sharxay. Laa yaclamuhaa, waxa qarsoon furayaashiisa ma oga, ilaa huwa, isaga ma ahan axad kale. Wax og oon isaga ahayn ma jiro. Kolkaa qeybka keliya miyuu og yahay? Maya, wayaclamu wuxuu og yahay maa fi lbari, dhulka gudihiisa waxa ku sugan ee makhluuqaada, ama calaa daahiri alardi, dhulka korkiisa ha ku sugnaado, ama fii baatinihaa, gudaheeda ha ku jiro, ee dhulka waxa ku sugan idaylkii ayuu og yahay. Qeyb keliyeeta maaha. Waalbaxri wamaa fi lbaxri, badda gudaheeda waxa ku sugan ee un eebbaha ee ama dusheeda ama daakhilkeeda ku jira ee nooca uu og yahay. Wamaa tasqutu ma dhacdo min waraqatin, caleen geedka ma dhacdo, ilaa hadday caleeni geed ka dhacdo yaclamuhaa, eebe caleentaa waa og yahay. Walaa xabatin, miro ma dhashaan, fii dulumaati alardi, dhulka mugdiyaalkiisa gudihiisa kama dhashaan, ilaa yaclamuhaa waa og yahay. Walaa radbin, wax qoyan ma jiro, walaa yaabisin, wax qallalan ma jiro, ilaa fii kitaabin buu ku sugan yahay. Kitaabu lmaqaadiir, looxulmaxfuudkii wey. Awal baynu soo marnay maa faradnaa fi lkitaabi min shay, kitaabkaasoo mubiinin wax jira ilaylkii caddaynayo ayay ku sugan yihiin. Kolkaa waxaa kitaabka ku qoran see baan loo ogeyn wey. Kolka wax sidaa wax u og oon isaga ahayn lama arko. Xatigaa markii lagu faa'iideeyey waxyaalaha qeybka eebba keliyata la gaarka yahay sidaana loo caddeeyey. Haddaad aragtid qof cariirsanayo oo qeyb baan wax ka aqaanaa kule, calool wax ku jiraan garanaya, ir wax jiraan garanaya, goor roobda ayaan garanaya, geeriya nool baan garanaya. Go-aanka geerida mina samaa'i buu ka yimaadaa, min al ardi ma yahay. Go-aanka geerida eebba xaggii keliyatu ka yimaad, ama wax maqan oo qofkii lahaaba ka fakaday anaa meeshuu jira garanaya, qof xanuunsaday maalinta la asiibay iyo qofka asiibay iyo wixii lagu asiibay qof yaqaan hadduu jira ka xanuunsanaya garan la isagaa dhihi lahaa galab arbacaad yaa geed hoostii laiga wareemay, garan maayo isaga inuu xanuunsaduu og yahay, mid kale u wardoonanaya xanuunkayga sheeg, meel hebel baa lagaa haysta, xaggaasaa lagaa gaaray. Edeb darro wey, iimaan la-aan wey, edeb darro iyo iimaanlaan la isku daray wey. Arrinta eebaa iskale, ayadeediina waa haysiin. Wa cindahu cinda Allah, ilaah keliyata agtiisa waxaa mafaatixu lghaybi, waxyaalaha qarsoon furayaashooda, laa yaclamuhaa, mafaatixda ma oga, ilaa huwa, eebba ma ahan axad kale og lama arko. Wayaclamu eebba wuxuu og yahay maa fi lbari, dhul gudihiisa waxa ku sugan, waalbaxri, bad gudaheed waxa ku sugan. Wamaa tasqutu ma dhacdo min waraqatin, caleen geedka ma dhacdo, ilaa hadday caleeni geed ka dhacdo yaclamuhaa, ilaah caleenta dhicitaankeeda iyo goortay dhacday iyo meeshay ku dhacday iyo sababkay u dhacday keligii baa yaqaan. Walaa xabatin, xabad miraa ma baxdo, fii dulumaati alardi, dhul mugdiyaalkii gudihii, ilaa yaclamuhaa waa og yahay. Walaa radbin, wax qoyan, walaa yaabisin, wax qallalan midna ma jiraan, ilaa hadday wax un jiraan ama qoyan ama angegan, fii kitaabin, kitaab eebba gudihii bay ku sugan yihiin, kitaabkaasoo mubiinin wax kasta caddeey. Arrintaas cumuum bay ahayd, gaar ahaan inagii baa laynoo yimid basharka. Habeenkii markaan seexano oo aynu huridno oy naftaanu maqan tahay, wannawmu akhulmowt, waa walaalo geeri iyo hurdo, oo qofka hadduu jiifo mukallaf ma aha, wuxuu ogyahayna male, naftiina allay la jirtaa. Suuratu Zumar baynu ku marnay, Allahu yatawafa alanfusa xiina mawtiha walatii lam tamut fii manaamiha fayumsiku alatii qadaa calayha almawta wayursilu alukhraa ilaa ajalin musaman. Nafta hadday qofka seexdo ilaah bay naftii la jirtaa, tii waktigeedii dhammaaday la soo celin mahaa, tay wakti u dhiman yihiin waa la soo celinaa. Intee qof oo amaad aragteen amaad maqasheen intuu sexday aan soo toosin, kam waa kam tira male.
Waktigii iyo waxaa isku toosay hurdaduu markaa seexday iyo waktigiisii oo dhammaaday ayaa isku toosay. Kolkaa nafi waa dhaqaaqday. Kolkaa waxaynu habeenkii markaan huridno oon may camalnahay iyo waxaynu maalintii shaqaysano iyo nolosheena iyo ayatiinkeeda innaga bashar ahaana ayaa gaarna loogu yimid. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi wahuwa macbuud xaq ah alla gar lagu caabudo waxaa aladii eebbaha yatawafaakum nafta idinka qabta bileyli habeenkii goortaad hurudaan buu nafta idinka qabtaa. Wayaclamu waa og yahay maa jaraxtum waxaad shaqaysataan binahaari maalintii, tuma ka gadaal buu yabcathukum ilaah idinsoo kaakiciyaa fiihi fi nahaar. Waxaa laga yaabaa maalintii haddaad isku daydid inaad seexato haddaadan u baran oo hawshaadu aya noqon hawl habeen ama hawl maalmeedood habeen seexad, waxaa laga yaabaa adigoo hurdadii raba maalintii inaad ama jiifi weydo hurdaba weydo ama hal sac ka badan jiifi weydo. Laguguma talagelin, maskaxdii baa shaqaynaysa, dhiiggii baa dareeraya, camal baa loogu talagalay. Uma yabcathukum fiihi fi nahaar baa alla idin soo kaakicinayo. Qadar baad jiifaysaa, hurdadu markay kuu timid say kugu timid ma taqaanid, hadday kaa tagtayna si ay kaaga tagta ma taqaanid. Waa aaya min aayaati illah. Wa min aayaatihi manaamukum bileyli waannahaar waibtigaa'ukum min fadlih. Kolka adoo hurdadii raba yaad waayeysaa, adoon rabinna madaxaad qaadi waayeysaa, awood kaa sarraysa wey. Suma ka gadaal buu yabcathukum eebba idin soo kikicinayaa fiihi fi nahaar, maalintii baa laydin soo toosinayaa. Liyuqdaa in la guto ajalun madal musaman la magacaabo, cimrigaaga halihii ka dhinna inaad dhamaysataa lagu soo kicinayaa. Suma ka gadaal ilayhi eebba weyne xaggii, laa ilaa gayrihi axad kale shuqul kuguma le ayaa marjicukum laabashadiinu ahaatay. Suma haddaad eebba u laabataan yunabi'ukum waa idiin sheegayaa bimaa wax alla wixii aad kuntum fi dunyaa adduunyada gudaheeda ku ahaydeen tacmaluuna kuwa sameeya min ashari waalkhayr ayaa laydiin sheegaya. Waxaa looga gudbay ilaah qudradiisa iyo awooddiisa iyo siduu gacanta inoogu hayo, sidii qab waxara kuugu jiraan oo kale oo aad kor taagan tahay oo tanna soo bixinayso tana dhaafayso. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi wahuwa eebbe keligii ayaa alqaahiru alla qasbaa, addoommadiisii wuxuu ku qasbaa maa yashaau wuxuu rabo. Kuu rabo hodan buu ka dhigayaa, ma diidi karo. Kuu rabo faqiir buu ka dhigayaa, ma diidi karo. Kuu rabo waa caafinayaa, ma diidi karo. Kuu rabo cudur buu ku ridayaa, ma diidi karo. Kuu rabo carruur buu siinayaa, ma diidi karo. Kuu rabo carruurtuu ka reebayaa. Wahaakada wuxuu isagu rabaa meel mara. Wahuwa eebe ayaa alqaahiru addoomihiisa alla dirqiyaa bimaa araada washaaa, wuxuu doona isaga ayuu ku dirqiyaa. Shaaw am abow, iyagu waxaa ha rabeen ama ha diideen qiimi male. Fawqa cibaadihi addoomihiisa ideelkood buu ka sarreeyaa. Wayursilu wuxuu diraa calaykum idinka addoomaha korkiina xafadatan malaa'ig idin ilaalisa, isku kiin bedelaysa. Yatacaaqabuuna fiikum malaa'ikatun billayl wa malaa'ikatun binnahaar. Wasadaqa allahu fii qawlih ina calaykum laxaafidiin kiraaman kaatibiin yaclamuuna maa tafcaluun. Casarkii iyo fajarkay isbedelayaan, qoladii casarkii soo degtay ilaa aroortay nala jirayaan, qolada waktigaa la wareegaysa fajarkay imaanayaan, dhulkay isku bedelaan, dhax iskuma daba maraan, samana iskuma bedelaan. Salaada casar bay wada tukadaan. Qoladii xalay aroortii timid salaada casar bay inala tukatay, qoladii hawsha qabsanaysayna casarkii bay timid. Salaada casar marka laga baxo ayay kuwana hawshoodii la wareegeen, kormeerid iyo ilaalintoodii, kuwiina samaday fuuleen. Haddana salaada subax ayay wada tukanayaan. Wasadaqa allahu fii qawlihi wa qur'aana alfajri ina qur'aana alfajri kaana mashhuuda. Salaada subax waa la isugu yimaadaa, muslimiinta basharkaa iyo malaa'igta isugu timaada. Fayas'aluhum rabbuhum wahuwa aclamu bihim, isagoo malaa'igtii ka aqoon badan ayuu waxay weydiinayaa kayfa taraktum cibaadii wa kayfa ataytahum.
See ugu tagteen ugana timaadeen? Jawaab fiican bay bixiyaan. Ataynaahum wahum yusalluun wa taraknaahum wahum yusalluun. Haddaan tegaynay waa tukanaayeen, haddaan ka nimidna waa tukanaayeen, mawqifkaasaan uga nimid, saasay ku warbixiyaan. Wayursilu eebba wuxuu diraa calaykum idinka korkiina lagama qarinin xafadatan malaa'ig idin ilaalisa, xataa idaa jaa goorta uu yimaad axadakum qofkiin almawtu geeri, taa lagaa ilaalin maayo, horaa lagugu talagalay, wixii kale xumay kaa ilaalinayaan. Tawafathu axadkii waxaa oofsata rusuluna malaa'igtii aan diray baa oofsata, wahum malaa'igtaanu diray laa yufariduun ma xadgudbaano, qofka sidii nafta uga qabta la yidhi ayay uga qabanayaan. In kaana saalixan qof fiican hadduu yahay bishaariya khayr iyo qabow, wanaashitaati nashdan neefgeed ku xirnaa oo xariggii laga furo kale wey. Hadduuse qof xun ahaa wanaasicaati qarqan qof nooloo lamaqaar bixinayoo kale ayuu xanuunka xisaaban yahay. Sidii marka iyaga loo amray ayay wax u maamulaan. Suma ka gadaal naftii hadday tagtay ruddu waa la celiyaa addoomaha ilallaahi eebbaweynaa loo celiyaa, allihii mawlaahum addoomaha sayidkooda ahaa alxaqi ee runta ah. Wixii kale sayid lagu sheega wax kama jiraan, ilaaha sayidnimadiisa ay runahay ayaa addoomaha loo dhaqaa. Alaa hooya tanabahu waclamu, bay adigoo ogaada lahu eebba keligii baa le alxukmu gar meel mar ah, xukm aan la celinayn oon dib loogu noqonayn oo aan la gafayn oonan bil laga qaadanayn, eebba keligii baa le ku talagalo ogaada. Wa huwa eebe asracu lxaasibiin, inta wax xisaabta allaha ugu dedejin badan wey. Fa yuxaasibu jamiica alkhalqi, uunka idaylkii wuxuu xisaabayaa fii qadri nisfi nihaarin min ayaami dunya, 6 saac oo kale, subaxnimo qiyaamada inay dhacdoo kale waa la kala hargalayaa. Wixii naar loogu talagalay naar bay u hargalayaan, wixii janno loogu talagalay jannay u hargalayaan. Wasadaqa allahu fii qawlihi asxaabu ljannati yawmaidin khayrun mustaqaran wa axsanu maqiila. Degmo rasmi loo dego iyo hargal labadaba waxaa ku khayr badan asxaabuuljannaha, kuwaa naar bay u hargaleen, kuwaana jannay u hargaleen. Saasaa addoomaha idaylkood uu arrintooda u dedejinaya. Wa huwa eebba aladii alla wey yatawafaakum idin oofsada bileyli habeenkii, wayaclamu eebba waa ogyahay maa jaraxtum waxaad kasbataan binnahaari maalinkii, suma ka gadaal buu yabcathukum alla idinkaa kiciya fiihi fi nahaar maalinta gudaheeda, liyuqdaa in la guto ajalun madal musaman la magacaabay. Waa qof la arkaaba cimrigiisii gaar ahaaneed, inta cimrigaagii daqiiqa ka dhiman tahay waa lagu soo kicinayaa maalinteeda. Kolkay daqiiqada u dambaysa dhamaatana lagu kicin maayo. Kolkaa wedku ama jiif ha kuugu yimaado ama joog ha kuugu yimaado, baabuur ha ku dardaro, god ku dhac, sun waraaba cun. Tacadadat alasbaabu waalmowtu waaxid, geeridu waa mid keliyeeta, laakiin asbaabta way iska badan tahay. Suma yabcathukum fiihi fi nnahaar, yuu idin soo kicinayaa eebe, liyuqdaa in la guto daraateed ajalun madal musaman agtiisa laga magacaabay. Suma ka gadaal ilayhi ila allah laa ilaa gayrihi ayaa marjicukum laabashadiinuu noqotay. Suma ka gadaal yunabi'ukum alla waydiin sheegi doonaa bimaa wixii xuniyasan aad kuntum fi dunyaa adduunyada gudaheeda ku ahaan jirteen tacmaluuna kuwa sameeya. Wahuwa eebbaweyne alqaahiru alla dirqiya oo addoomihiisa ka adag, wuxuu isaga iraadadiisa iyo mashii'adiisa ay ku dhacdo ayaa fulayo meel mara fawqa cibaadihi addoomihiisa idaylkood alla ka sarreeyo wey. Wayursilu eebba waa dira calaykum idinka korkiina xafadatan malaa'ig idin ilaalisa, xataa idaa jaa goortuu yimaad axadakum qofkii almowtu geeri tawafathu waxaa oofsatoo nafta ka qabata rusuluna. Isma diidana, allahu yatawafa alanfusa fii suurati zumar, ilaah baa nafta qabta. Qul yatawafaakum malakulmowt fii suurati aliflaamimi sajda, meeshaasna lagu sheegay malakulmowt, halkaasna tawafatu rusuluna. Intaba waa oofsadaan amarka iyo taqdiirta yuu eebbe leeyahay subxaana. Malakulmowt xilka weyn buu leeyahay, naftaa gacantiisa ku dhacda, rusulanaa kuwan cawaantaa isagay gacan siiyaan.
Hawlaha la fudaydiyaan, waxoo dhan ba waa run. Wahuwa alqaahiru fawqa cibaadihi wayursilu calaykum xafada xataa idaa jaa axadakum ulmowt tawafaduu, waxaa nafta ka qabata rusuluna, malaa'igtaanu u dirnay, rusulanaa qiro kala wey, wahum malaa'igta la diray laa yufarituun, ma tacadiyaano, waxaan la farin ma sameeyaan, wax la farayna ma dayacaan. Qof la arkaba sidii loo yiri nafta uga qabta ayayna uga qabtaan. Uma haddii naftii la qabta ka gadaal, riduu uunkii oo dhan baa la celiyaa ilallaahi, eebbaweyne ayaa uun idaylkii loo celiyaa, allihii mawlaahum iyaga sayidkooda ahaa, allihii alxaqi ee sugnaa ee runta ahaa. Alaa hooyaad baraarugoo ogaada, lahu eebba keligii baa leh alxukmu, guddoon fula eebba keligii baa leh aan laga hor iman karin, cadli cuskan. Wa huwa eebbana asracu lxaasibiin, inta oo xisaabta allaha ugu dadejin badan. Qul man yunajiikum min dulumaati albari waalbaxr. Mushrikiintu saynu hore u tilmaanay waxay rabbi kayrkii caabudi jireen ama baryi jireen hadday ladan yihiin, hadday liitaan may. Kolkaa kalluumaysatay ahaayeen, badday geli jireen, dabayla hadday ku kacaan dooniyaal xun baa la watay oo aan matoor saarnayn ee lagu wado dabayli iyo luufa lagu wado, oo markaa ay yaabaan ilaah bay baryi jireen. Weliba sharad bay geli jireen, haddaad beladan maanta naga badbaadiso ilaahow adiga waxaan ahayn gacantaan kala baxaynaa. Kolkii banaanka reerihii loo yimaadana halkii baa laga wadi jiray. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi qul waxaa tahay rasuul suubanow, man axad waa kuma yunajiikum idin badbaadiya min dulumaati albari, banaanka mugdigiisa, adigoon badba jooginee banaan jooga mugdi hadday noqoto oo roob uu jiro oo isha farta haddii lagaa gelina aada wax u jeedin, yaa ku badbaadiya. Waalbaxri wa min dulumaati albaxri, badda mugdigeedana yaa idinka badbaadiya. Tadcuunahu aad tugtaan goortaad yaabtaan, tadarucan idinkoo isku bihin bihinaya, isha goonka saaraya, eebow loo tuugaya, iyo wa khufyatan idinkoo isqarinaya oo dhaaranayoo leh lain anjaanaa, ilaa hadduuna koriyo min haadihi dhibaatadatan lanakuunana waxaan ahaanaynaa min ashaakiriin, inta ilaah aqoonsatee ku mahadisa yaan ka mid noqonaynaa. Idinkoo sidaa leh axadka waa kuma sheega. Qul waxaad tidhaahdaa jawaabtii wey, allahu eebe ayaa yunajiikum idinka samata bixiya minhaa masiibadii idin haysatay, hadday bad ahayd ama bari ahayd ama balaayo kale ahayd, iyo wa min kulli karbin, shiddo idaylkeed axadka idinka badbaadiyaa waa eebe. Uma hadduu idin badbaadiye ka gadaal, antum idinka yaa mushrikuun tushrikuun, ilaah baad keyrkii wax la wadaajinaysaan. Kolkaa waxaad mudan tihiin ciqaab daran oo ama samada laydinka keeno ama dhulka laydinka keeno ama adinka quluubtiina inta la kala jeediyo aada xarbi iyo dagaalnaga iska dhigtaan. Qaala tacaala qul waxaa tahay rasuul allow, huwa eeba alqaadir alla awoodo wey calaa an yabcatha inuu bixiyo korkeed calaykum korkiina cadaaban cadaab inuu min fawqikum dhanka sare idinka keeno xagga kor, ka sawaaciqi wa naxwiha, jac iyo hanqar iyo dabayl, roob iyo daafuun iyo belo iyo daacuun iyo duufaan, samada inuu idinka keeno eebe waa uu kala. Wa min taxti arjulikum, lugaha hoostooda iyo dhulka, kalkhasfi wazalaazili, dhulka la idinla gariiriyana eebbe waa kala. Aw yalbisakum inuu idinku dheeho shiyacan qabiil qabiil, oo intaad qabiil qabiil u collowdaan ay qolaba qolo mariso, oo wayudiiqa uu dhadhansiiyo bacdakum qaarkiin ba'sa bacdin, qaarka kale xumihiisa ood nag iska dhigtaan. Intaba waa karaa. Ayadda markay soo degtay oo suubanaha uu akriyey markii cadaaban min fawqikum nacuudu billaahi minhaa buu yihi, ilaahu samada cadaab ha nooga keenin. Aw min taxti arjulikum haddii la yidhi nacuudu billaahi minha, allow dhulka hanala gariirinin oo dhulka hanala goynin. Aw yalbisakum shiyacan haddii la yidhi acuudu billaahi minhaa ma dhihin, haadihi aysar buu yidhi. Tan labadii hore waa dhaantaayo waxun baa haraya, waxun baa haraya. Idan tii baa dhacday oo ummadatan.
Halaag weyna samada ugama iman. Wax tus waa gaar, wax gobol ku dhaca ama degmo ku dhaca, laakiin sidii dadkii hore ku dhici jirtay halaag guud weli samada kama iman, dhulkana kama iman, laakiin tanaa la isku mariyey, nag baa la iska dhigay. Waxaa dhacaya basharka ka dhexdhacaya waa la socotaan. Nabiga tan waxaad moodaa inuu ogolaaday haadihii aysar, tan kuwii hore waa ka fududahay, allow naga badbaadi ma dhihin. Wuxuuna ogaaday inay dhacayso. Kolkaa dadka oo isku dada oo isku dala oo isku diina oo isku dawlada oo isku dabeecada, haddana inay dantoodii isla garan waayaan, oy kuwaana xagga u wataan, kuwaana xagga u wataan, kolkaa kooxa kooxa la noqdo, laysmariyo. Marka wiil iyo aabihiis ka hor yimaadaan, siyaasa ku sheeg, wiilkana xagguu jiraa, odagiina xagguu jiraa, way isku dad, way isku dabeecad, way isku dal, way isku diin, danta waa mid keliyeed. Wamaca daalik ayaa qofna qof afgaran laayahay. Musiibo weyn. Aw yalbisakum, rabbi inuu idin huwiyo shiyacan kooxa kooxanimo, oo wayudiiqa uu dhadhansiiyo bacdakum qaarkiin ba'sa bacdin, qaarka kale belediisa. Kolkaasaa rabbi yihi subxaanah, undur dhow rasuul allow, kayfa sida aan nusarifu ugu cadcadaynayno alaayaati aayaadka. Maxaa loogu caddaynayaa? Lacallahum mudnaantooda inay yafqahuun, aayaadkan loo caddeeyay gartaan oy daryeelaan. Wakadaba waxaa beeniyey bihi qur'aankii qawmuka, qoladaad ka dhalatay Quraysh beenisay, wa huwa qur-aankay beeniyeenna alxaqu mid sugan wey. Ee qul waxaa tidhaahdaa haddaad mar qur-aankii beeniseen, lastu maanihi calaykum korkiina biwakiilin, mid idin ilaalinayaa miihi, mubaliq baanahay. Warkaan idin soo gaarsiiyey inaad warkii qaadataan iyo inaydan qaadan, Allah wakiila, isagaa muxaasiba, isagaa mujaaziya, waxa idin ilaalinaya ee idinla xisaabtamaya ee idin abaal marinaya alla wey, aniga miihi. Haddii wixii laydin sheegay aada moodeen wax dambeeyana, likulli naba'in war weyn kulligii wuxuu leeyahay mustaqarun gooruu sugnaado oo laga dhiga zamaan ama makaan laga dhiga meeluu ku sugnaado. Wasawfa dib dambaad taclamuuna ogaan doontaan. Waxay lamid tahay wala taclamuuna naba'ahu bacda xiin. Haddii qur-aanka wuxuu idiin sheegay aada qaadan weydaan, gooraan dheerayn baabaad ogaan doontaan oo wixii idin hor iman doonaa. Qul waxaad tidhaahdaa rasuul allow, man axad waa kuma yunjiikum qirow, yunajiikum qiro kale wey, idin samato bixiya min dulumaati albari waalbaxri, bad iyo bari mugdiyaalkood gudahood yaa xaggooda idinka samata bixiya. Tadcuunahu aada tuugtaan goor alla goortaad yaabtaan, tadarucan isbihin bihin oo aada isku jilcinaysaan. Tadarucu waxaw ilmuhu markay wax kaa doonayaan oy xagna ooynayaan, xagna lugaha isaa kaa marayaan, dabac iyo jileec ay kutusayaan, ay wadnaha kaa qabtaan, tadaruca isbihin bihin wey. Kolkaa markaa isma dhaqaajin kartid inaad waxun yeesho calal aqal ballan beenaba aada qaadid oo tiraa berri ugus ama galabtaan kuu keenaya, beerkii wadnuhu kaala baxaya. Tadarucu waa ka kolkaa wuxuu ka daran yahay wax kasta. Kolkaas intay ilaa isku bihin bihiyaan oo isha goonka saaraan oy gacmaha taagaan oy warka dabciyaan ay ilaahayow yidhaahdaan, waa markay yaaban yihiin. Kolkii kalena waa la baabulkacsanaya, kuwiiba lama. Kolkaasaa la yidhi man axad waa kuma tadcuunahu aad tuugtaan tadarucan isjilcin iyo isbihin bihin iyo wa khufyatan isqarin, idinkoo shardiba gelaya oo le lain anjaytana aw lain anjaana, ilaa hadduuna badbaadiyo min haadihi dhibaatadan qoorta noogu jirta, ama waa abaar ama waa colaad ama waa cudur, waa un dhibaato jirta, min haadihi midaan hadduu ilaah naga badbaadiyo tan ballangal wey, lanakuunana waxaan ahaan doonaa min ashaakiriin, kuwa eebba ku mahdiya. Qul waxaa tidhaahdaa allaahu eebba weyna yunjiikum idin korinaya minhaa shidadii aad ka barideen iyo wa min kulli karbin dhibaato kulligeed xaggeed. Suma hadduu idin badbaadiye ka gadaal antum idinka tushrikuun, waxaan wax idiin qaban waxna idiin gelin baad rabbi gaar wadaan oo garab wadaan wey. Qul waxaa tidhaahdaa huwa eebba weyne alqaadir alla awooda calaa an yabcatha inuu bixiyo korkeed calaykum korkiina uu cadaaban bixiyo min fawqikum, kor inuu cadaab idinka keeno xagga samada ayuu alla karaaw, oo sawaaciq iyo hanqar iyo roob.
Iyo dabaylu samada idinka keeno oo idin baabi'iyo, aw amase min taxti arjulikum lugihiina hoostooda zalaazil iyo khasfi dhulka laydinla gooyo ama laydinla gariiriyo, aw yalbisakum ilaah inuu idinku dheeho idin huwiyo shiyacan kooxa kooxanimo ood axsaabyo samaysataan, aada samaysataan, amaad qabiil qabiil u dirirtaan, amaad afkaar afkaar u dirirtaan, bariya galbeed iyo midig iyo bidix qurunka aad ku dagaalantaan, oo wayudiiqa u dhadhansiiyo bacdakum qaarkiin ba'sa bacdin qaarka kale beledi. Undur fiihi rasuul allow kayfa sidaa nusarifu ugu gedgedinayna alaayaat aayaadkii qur-aanka ahaa baan dhan walba ka tusnay, lacallahum mudnaantooda inay yafqahuuna gartaan. Wakadaba waxaa beeniyey bihi qur'aanka qawmuka reerkaad ka dhalatay beeniye qur'aankii, wa huwa qur'aankuna alxaqu mid sugan wey. Ee qul suubana waxaa tiraa lastu maanihi calaykum korkiina biwakiilin ilaaliye likulli naba'in warweyn kulligii wuxuu leeyahay mustaqarun gooruu dhacoo sugnaado oo uusan dib iyo hore midna ka noqonayn, mustaqarun gooruu sugnaado. Wasawfa dib dambe ayaad taclamuuna ogaan doontaan xumahaad samaynaysaan ciribta ka dhalatow. Waidaa ra'ayta aladiina yakhuuduuna fii aayaatina, suuraddu waa maki, hadday maki tahayna gaaladii baa gacan sarraysa. Kolkaa gaaladu markay kulmaan faqoodiiyo sheekada calal aqal ha garteen, haddaadan dhihi karin war waxaa iska da oodan af iyo adima midna wax kaga qaban karin, goobta banee ha ku garto inaad xumo meesha isaga uu ku hayo, adnaad xumaha nacayso, intaa wacdiya waana wey wax ku ool wey. Laakiin haddaad inti dacfiga kaa bato adigana aad qofkii garab adkayso u qosasho oo sidii wax la jira iska dhigtid, kolkaa waataynu suuratu nisa ku soo marnay inakum idan mithluhum lamid baad markaa noqonaysa. Qaala tacaala rabbi wuxuu yihi waidaa ra'ayta ayuha rasuulu lkariim, haddaad aragtid aladiina gaalada yakhuduuna dabaalanaya fii aayaatina, aayaadkanagii bay ku dabaalanayaan takdiiban beenin iyo wastihzaa'an jees-jees iyo wa taxqiiran, haddaad aragtid fa acrid canhum ka dhaqa, wejigaaga ka dadab, nacaaga tus inaadan raalli ahayn ha ku arkeen. Kolkaa iyaga intaa waday wax garanayaan waa ugu filan tahay. Kolkaa goobtiiyo golaha uga kac haddaadan wax kala qaban karin, xataa yaquumuu ilaa ay ka dhex galaan fii xadiisin war hayrihi kii aayaadka waxaa looga sheegaya aanan ahayn. Waimaa yunsiyannaka, hadduu ku ilowsiiye ashaytaan, shaydaan baa ku ilowsiiyey kacidii meeshii baad ku wahsatay, iyagana qurunkoodii bay wateen. Falaa taqcud ha fariisan bacda dikraa xusuusashada xusuusatay ka gadaal maca alqawmi dad la jiridood adaalimiina gardarsaday. Wamaa cala aladiina kuwii korkooda maaha yataquuna alla ka cabsanayey min xisaabihim xisaabi dhaalimiin, kuwa dhaalimiinta alle wax ka sheegaya xisaabtooda kuwa alla ka baqay korkooda min shayin waxba kama aha, walaakin ha yeeshee dikraa kuwan alla ka baqay waano ayaa korkooda ay waaniyaan oo yidhahdaan waxaan idinma banaanee dhaafa, lacallahum dhaalimiinta mudnaantood inay yataquuna iyaba alla ka baqaan. Waa la abuurto addoommo milka awe, kolka baraaruji inay alla ka baqaan. Wadar ka tag aladiina ardaasha ittakhaduu yeeshay diinahum iyaga diintoodii ayay laciban cayaar ka yeesheen iyo walahwan baashaal. Waqarathum waxaa kadisay alxayaatu nolol addunyaa hoosaysa. Wadakir waani bihi qur'aanka an tubsala nafsun naf intaan la dhiibin bimaa kii sababtii ay kasabad shaqaysatay ka hor waani, laysa isagoosan u ahaan lahaa naftan la dhiibay jahaname iyo cadaab loo dhiibay min duuni illaahi eebba ka soke weliyun axad maamuloo hogaamiya walaa shafiicun miduu ergeeya. Oo wa in tacdil hadday isfurata naftaas la dhiibay kulla cadlin furasho kulligeed hadday isfurato laa yuukhad laga qaadi maayo minhaa xaggeeda. Ulaa'ika kuwa dhaalimiinta ah aladiina ardaalwi.
Ubsiluu naftooda la dhiibay bimaa kii sababtii ay kasabuu shaqaysteen ayaa malaa'ikatul cadaab loo dhiibay. Lahum waxay leeyihiin sharaabun waxay cabbaano min xamiimin biyo kulula, wa cadaabun bay leeyihiin aliimun xanuujiya bimaa kii sababtii ay kaanuu fi dunyaa ku ahaadeen yakfuruuna xaqa kuwa diida ayay cadaabkaa ku leeyihiin. Kolka haddaad kuwa aragtid, haddaad wax ka qaban karin, lafahaaga meesha ka dhaqaaji wey. Wax ka sheegma eebe iyo rasuul iyo nabi taa ha ku waasanin iyo qur'aan wax ka sheegmadooda ha ku unsan inay ka dagaalan. Inay kufri tahayna suuratu tawbaynu ugu tegi doonaa. Munaafiqiinta mar kasta sidaa yeeli jiray. Haddii la yidhaah war maxaad ilaah iyo nabi iyo diin wax uga sheegaysaan, waa kaftamaynen iyo xumo ma qabnay oran jireen. Suuratu tawbaad ugu tegi doontaa. Walain sa'altahum layaquulunna inamaa kunaa nakhuudu wanalcab. Iska cayaaraynay, waktigaan isdaafinaynay, hallaasiyo sheekaanu haynay, ee xoogaa naciya niyo xumo midna ma aanu qabin. Qul abillaahi wa aayaatihi wa rasuulihi kuntum tastahzi'uun laa tactadiruu qad kafartum bacda iimaanikum. Rabbi iyo rasuul iyo diin waa la rumeeyaa oo la raacaa, miyaa la fargeliyaa? Waidaa ra'ayta haddaad aragtid aladiina gaalada yakhuuduuna jiiraya fii aayaatina aayaadkanagii bay jiirayaan, faacrid ka jeesa canhum xaggooda xataa yakhuuduu ilaahay dhex galaan fii xadiidin war kale gudihii hayrihi ka aayaadka lagu jiirayo hayrkooda. Waimaa yunsiyannaka hadduu ku ilowsiiyo ashaydaanu, hadduu ku ilowsiiyo oo faqacadta macahum aad fariisatid, falaa taqcud ha la fariisan bacda dikraa intaad xusuusatay ka gadaal maca alqawmi dad la jiridood aldaalimiina gardarsaday. Wamaa cala aladiina kuwii korkooda maaha yattaquuna eebba ka baqaayee mu'miniinta min xisaabihim xisaabi daalimiin kuwaa dulmi falowyaalkaa xisaabtooda min shayin waxba kama aha. Walaakin ha yeeshee dikraa waana ayaa mu'miniinta laga rabaa ay daalimiinta waaniyaan, lacallahum daalimiinta mudnaantood inay yattaquuna iyaba alla ka baqaan. Wadar rasuul allow ka tag aladiina gaalada itakhaduu ka yeeshay diinahum diintii loo soo dejiyey inay rumeeyaan ay raacaan laga rabay ayay laciban cayaar ka dhigteen, walahwan baashaalay ka dhigteen. Waqarathum waxaa kadisay alxayaatu nolol addunyaa ee hooseysa. Wadakir waani bihi bilqur'aan an tubsala lianlaa tubsala inaan la dhiibin darteed u waani nafsu naf bimaa kii sababtii ay kasabad galabsatay aan malaa'ikatulcadaab loogu dhiibin min alkufri waalmacaasi. Waani laysa isagoosan u sugnaan lahaa naftan la dhiibayo min duuni illaahi eebbaweyne ka soke weliyun hogaamiye maamula, walaa shafiicun ergeeya u naxariista. Oo wain tacdil hadday weli weyday shafiicna weyday isfurashana aan laga aqbalay, in tacdil hadday isfurato kulla cadlin furasho kulligeed aan laa yu'khad la qaadayn minhaa nafta xaggeeda. Ulaa'ika kuwa la tilmaamee diintoodii cayaar ka dhigtay aladiina wixii wey ubsiluu naftooda la dhiibay bimaa dembi sababtii ay kasabuu galabsadeen oo kufrigiiyo diintay ku cayaareena, lahum waxay leeyihiin sharaabun cabid ay min xamiimin biyo karaayo xaggooda wax ka cabaan, wa cadaabu naar bay leeyihiin cadaabkaasoo aliimun xanuujiya bimaa kii sababtii ay kaanuu fi dunya adduunyada gudaheeda ku ahaan jireen yakfuruuna xaqa kuwa diidow. Qul anadcu min duuni illah. Dagaal baa jiray Maka markii la joogay, kolkaa dadkii mu'miniinta ah ee xaqa arkay ee rabbi iyo rasuul iyo diinta rumeeyey ayaa jidka la isu taagi jiray oo la odhan jiray ka soo noqda oo soo gala. Jawaabtaana xag eebba ka timid. Qul rasuul suubanow waxaad tidhaahdaa an nadcuma waxaanu caabudnaa haddaanu mu'miniintii nahay min duunillaahi eebba weyne ka soke maa wax miyaan caabudnaa uun aan laa yanfacunaa waxna tarayn adduun iyo aakhira midna haddaanu caabudno, walaa yadurunaa aan adduun iyo aakhiro midna wax naga dhibay in lam nacbudhu haddaanaan caabudin, oo wanuraddu manala celinaya calaa acqaabinaa cirbaha naga korkooda gaalnimadan shala ka nimid iyo jaahiliyadii aan aalaafu siniin ku soo dhaqmaynay miyaanu dib ugu noqonaynaa? Yeeli maynow. Bacda id hadaana Allah, ilaa hadduuna hanuuniyey ka gadaal miyaanu noqonaynaa? Oo markaa kaladii miyaanu la mid noqonaa ruux istahwadu ay baadiyaysatay ashaytaan, Shayaadiin ay wareerisay la tagtay fil ardi dhulka gudihiisa xayraana iyagoo wareersan. Lahu wuxuu leeyahay midkan shayaadiinta ay duufsatay asxaabun dad akhyaara oo la dhashay buu leeyahay. Yadcuunahu akhyaartii baa waxay ugu yeerayaan ila alhudaa hanuunka oy leeyihiin shayaadiinta ka har gafkiiyo qalloocada xaqa nala arag ayay leeyihiin. I'tinaa noo kaalay bay leeyihiin. Isna shayaadiintii buu la wareersan yahay. Qul waxaa taha rasuul allow ina hudallah hanuunka eebe huwa isaga keligii ayaa alhudaa hanuuna, wamaa cadaahu hanuunka eebe wixii ka soo haray dalaalun wey. Kolka arrintii laba un bayan ka baxay, ama xaq iyo hanuun bay noqon ama dalaal bay noqon. Wasadaqa allahu fii qawlihi famaadaa bacda alxaqi ila adalaal. Kolka hadday labada arrinta joogto hanuunka eebbaanu qaadanay. Wa umirnaa waxaa nala faray linuslima inaanu u hoggaansanaa lirabbi alcaalamiin, uunka rabbiga leh inaanu u hoggaansano amran wa nahyan, isaga ku xirnaano, tarkan wa ficlan aan isaga ku xirnaano ayaa nala faray. Kuma jirna waxaad noogu yeeraysaan. Waxyaalaha nala faray waxaa kamida wa an aqiimuu toosiya asalaata, salaada toosiyaa nala faray. Hawlaa noo yaala kuma jirna khusaxbalaadkiina. Wattaquuhu alla ka baqaa nala yidhi kuma jira warkiina. Wa huwa eebaana aladii axada ilayhi xaggii tuxsharuuna saad u dhan tihiin laydiin kulmin doono wey. Wa huwa macbuud xaqa aladii eebba wey khalaqa uumay. Waxaad noogu yeeraysaan wax kuma yaalaan. Aladii eebbaha khalaqa uumay asamaawaati ciraryaal waalarda dhulalyaal bilxaqi bisababi alxaqi, xaqnimo sababteed buu u abuuray oo liyudkar isaga in la xusuu u abuuray, waliyushkar in isaga lagu mahdiyo u abuuray, xaqnimadaasuu u abuuray. Qoladii mooday inuusan xaq u abuurin ama ayba iska abuurmeen oon wax abuurayba jirin kuwa baaba-ay. Wamaa khalaqna asamaa waalarda wamaa baynahumaa baatilan dalika danu aladiina kafaruu fawaylun liladiina kafaruu min annaar afa xasibtum anamaa khalaqnaakum cabathaa wa anakum ilayna laa turjacuun. Xaqnimadaasaa loo abuuray. Wa yawma maalin uu yaquulu eebba oran doono kun ahawna fayakuunu wixii uu ahaanaya. Kun eber noqo hadday tahay samadiiyo dhulka cirkii eber bay noqonayaan. Iijaad hadday tahayna oo la samaynayana kun noqo wixii eebba raba noqo wixii buu noqonaya. Qawluhu eebba hadalkii ayaa alxaqu run cad ah. Walahu eebba keligii ayaa almulku boqornimo iskale. Yawma maalin yunfaku la afuufi doono fi suuri buunkii qiyaamo. Caalimu lgayb waxyaalaha qarsoon alla yaqaan wey. Wa shahaada waxa muuqanayana alla yaqaan wey. Oo gayb iyo shahaada innaga agteenay arrimuhu laba u qaybsamaan, wax kuwa muuqda oo yar iyo waxaan kuwa muuqan oo tiradaa ka badan. Amaa eebba agtii ma jira wax qayb la yidhaah, wax walba waa u muuqdaan. Wasadaqa allahu fii qawlih falaa uqsimu bimaa tubsiruun wamaa laa tubsiruun. Waxaydaan u jeedin iyo waxaad u jeedaan baan labadaba ku dhaaranayaa. Kolkaa uunka intiisii badnayd uma jeedno, malaa'igtaa kamida uma jeedno, jinnigiibaa kamida uma jeedno, shayaadiintiibaa kamida uma jeedno. Inagii basharka ahayd baan isu wada jeedin oo wax baaba-ay oo dhammaado inaan soo gaarin iyo wax naga dambeeya aynaan gaarin. Kolkaa waxaad aragta aad bay u yar yihiin, nisbe lama siin karo. Kolka caalimulghaybi wa shahaada waxa la arkayo waxa libirsan labadaba eebba keligii baa yaqaan. Wa huwa eebba keligii ayaa alxakiim alla murti badan oo maamul wanaagsana oo shay la arkaaba suu habboonay ku maamula. Alkhabiiru uunkiisa say u dhan yihiin xogtooda alla oga. Qul waxaa tahay rasuul allow anadcuma waxaan caabudaynaa min duuni illaahi eebbaweyne ka soke miyaan ma uun caabudaynaa anlaa yanfacunaa haddaanu caabudnaa waxna taray, walaa yadurunaa haddaanan caabudin ana dhibay, oo wanuradu manala celinaya calaa acqaabina annaga cirbaha annaga korkooda iyo gaalnimadii laga yimid.
Ma dibna loogu naqa bacda id hadaana Allah, ilaah intuuna hanuuniyey ka gadaal maan gaalnimo u laabanaynaa ma yeelaynow. Istifhaamtu waa inkaari, taa ha suginow. Kaladii qof maan lamid noqonaynaa istahwadu ay lunsatay ashayaatiin, shayaadiin ay ku lunsatay fil ardi dhulka gudihiisa ayay ku lunsantay, oo shayaadiin kor ma jiraan, dhulkay joogaan. Haddana fil ardi waxaa la tilmaamayaa shaydaan wuxuu kuu lunsanayo wax dhulka xiriir lala wey, waa bilcaan iyo cunto iyo khamro iyo wax inta yaal, isagu sama shaqo kuma le. Kolkaa fil ardi dhulka gudihiisuu ku lunsaday oo waxaan dhulka ka dhashay ama korkeeda fuula waxaasuu qofkan u macaaneeyey xayraana iyagoo wareersan uu lahu u sugnaaday kay shaydaanyaanta lunsadeen. Asxaabun buu leeyahay dad gacala, dadkii gacalka u ahaa uusan maqlayn, shaydaankii baa u adkaaday. Yadcuunahu asxaabtiisii baa waxay ugu yeerayaan ila alhudaa, hanuunka iyo xaqi iyo islaamnimadii bay ugu yeerayaan. Qaa'iliina iyagoo le i'tina, war balaayo hele noo kaalay, nala tag masaajidka, nala tuko, darsiga nala dhegayso, ilaah ka baq bay dadkiisii leeyihiin. Isagiina shayaadiin baa la tagtay, inay la tagtay isagaaba kuu sheegaya oo kule kitaabka iyo masaajidka iyo salaada waa fiican yihiin ee shaydaan baa i wata, adoon dhihin shaydaan baa ku wata, isagaaba hortaa odhanay. Kolka kaasoo kale maan lamid noqonaw. Qul waxaa tahay rasuul Allah, ina hudallah, eebba hanuunkiisa oo islaamnimada ah, huwa hanuunka eebbe ayaa alhudaa, hanuun dhaboo toosana, wamaa cadaahu dalaal, wixii ka soo haray hanuunka eebbe baadinimo wey. Wa umirnaa waxaana la faray linuslima inaanu u hoggaansano lirabbi alcaalamiin, uunka rabbiga leh ee abuuree maamula. Wa an aqiimuu toosiya ayaana la faray asalaa, salaada toosiya, wattaquuh alla ka baqa, wa huwa macbuud xaqa aladii eebba wey ilayhi isaga xaggii tuxsharuun saad u dhantiin laydiin kulminayo. Wa huwa eebe aladii alla wey khalaqa uumay asamaawaati ciraryaal waalarda dhulalyaal bilxaqi bisababi alxaq, xaqnimo sababteed u abuuray. Wa yowma maalin uu yaquulu eebba dhihi doono kun ahaw, shayguu rabo inuu baabi'iyana kun cadaman, kuu iijaadinayaana kun kadaasaas noqo. Yowma maalin uu yaquulu eebba dhihi doono kun shayguu iijaadinayo ahaw, fa yakuunu shaygiina sidii eebba rabay ayuu iijaadan wa icdaaman, hadday tahay baabi'in iyo hadday tahay samayn ayuu labadiiba u ahaanayo. Qowluhu eebbe ereygii ayaa alxaqu run cad oon bedelmaynina. Walahu eebba keligii ayaa almulku boqornimo leh. Yowma maalin yunfaku la afuufi doono fi suuri buunka qiyaamo. Caalimu lgayb waxa qarsooniyo washahaada waxa muuqda.